Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walbo ay idintaha wanaagsan. Maanta sheekada aan noo wado waxay anficaysaa oo aan u malaysaaba inay qaas u tahay gabdhaha la qabo. Musiibada noocan oo kale hadday kusoo agmarto, ka cuudbilayso. Qisadan waa qiso aada u cajiib badan. Sheekadan waxaa soo bandhigtay gabar kasoo jeeda dalka Maqrib, magaceedana lagu magacaabo Sihaam. Waxaa u malaysaaba magac Soomaali inay leedahay. Sihaam waxay ahayd gabar aabaheed iyo hooyadeed keligeed ay gabar ka dhaleen, wiilala laakiin la dhashay afar wiil taqriiban ayaa la dhalatay. Aabaheed gabadhaasi intaysan dhalan, "Ilaahow, anoo gabar la ii dhalay ma itusi doontaa?" uu harmar dhihi jiray. Aniga camal marle gabar anoo dhalay adduunka gabaraan dhalba ku arki doonaa uu dhihi jiray. Sababta asaga uu zaa'idka ugu sii jeclaana waxaa ka mid ahayd gabar asaga la dhalatay iyadoo da-yar dhimatay. Marka aada wuxuu u jeclaa in gabar loo dhalo, gabadhaasna uu ugu magac daro gabadha asaga loo dhalay bacdeen, yacnaha gabadhii walaashiis ahayd inuu ugu magac daro. Ilaahay subxaana watacaala afar wiil markuu siiye kadib ayuu wuxuu ku irsaaqay gabadhan uu ugu magac daray Sihaam. Haddii aabbahaani inta midhaa gabadhaani caloosha ku jirtay, hooyadeed ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad midhaa waa markii gabadh inay waddo la ogaad. Akhiiran markay dhalatayna gabadhiyo yar waxaan ku dhaha cirkana ma geen, dhulkana waa ka qaaday. Si wuxuu u koriyey haddii bini aadan la dalacsiiyo aad uu u dalacsii jiray, ilaa wax kale iska daaye walaalaheed oo wiilashii ahaa ay ka maseereen. Sihaamaa tiri, Sihaamaa loo keenay, Sihaamaa ka baxday, Sihaamaa intay istaagtay. Yacni aabaheed gabadhaas wuxuu u jeclaa si jinnu junuun ah. Hooyadeed way jecleed, laakiin labadooda marka laysbarbar dhigo aabbaha aada u jeclaa. Waxay dhigi jirtay maadaama ciddeedu ay ahaayeen cid Ilaahay uu dhaqaale siiyey oo waxaan ku dhaha bimacna alkalima iska ladan, waxay gabadhaani ahayd gabar markay soo kortay bakeerigeeda ay wax ku cabayso loo soo dhaqo, agteeda lasoo dhigo, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar ay kusoo kortay. Gurigooda shaqaale caynba cayn ah ayaa ka shaqay jiray. Waqtiga waayuhu wuxuu isguraba Sihaam wixii la dalacsiiyaba, walaalaheed kama seeraanba. Wiilashii waa weynaadeen, waxaan ku dhaha naagay guursadeen. Ayadoo owalba zaa'id loo jecel yahay, markay gurigii gabar yacni keligeed kama madax banaan noqotana, waxaan u malaynaya ziyaada dabal ziyaada a lasii dalacsiiye. Gabadhii waa soo weynaatay, waxbarashay gaartay, iskuulaa la geeyey. Aabaheed marka qaar waxaa la yiri ma fiicno dalacsiinta heerkaa gaartay, ma fiicno. Marka qaar waajibaadka iskoolka oo kale markay ku daasho, "Aabe, iska dhig, ma rafaade, ma tabshaashe," saasuu dhihi jire. Ma fiicno nolosha in ayada dhan ay kuu noqoto barwaaqo oo aa aamintid adduunka wax dhiba inuusan ka jirin. Gabadhii ilaa iyo markay dugsida ka baxday oo ay yani jaamacad ka baxda oo shaqaysan karto, maya, jaamacad ma gelin, sorry, dugsaray ka baxday. Aabaheed wuxuu yiri bilaa kuliya bilaa batiiq ay dhahaan Carabtu, iska daa yiri aabba, loomaba baahnaba inaa jaamacad iyo dhibkeeda iyo daalkeeda aa ku rafaadide, guriga ii fadhiisuu dhahay. Waqtigeeda inta ugu badan telefishinkaasi iska fiirsataa, waxay aadaa banaanka markii ay baashaal rabto. Waxaan ku dhahay moobilkeeda iyo kombyuutarkeeda guriga u dhex yaal, sida boqortooye u nooshahay. Gabadhii waa gabar markaani guur gaartay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday Facebook inay ninka barate. Ninkii mar alaale iyo markii ay isbarteen, way isku sheegtay, way sheekaysteen, way ka heshay, asagina waa uu ka helay. Waxay ku tiri, yacni aniga aabahay ma jeclo, maxaa la dhahaa, in gabar babaxayso iyo wax saasla ah, yacni badanaa guri ku jiraan iska aha camal. Waxay fiirinaysa ninkan inuu guri igu imaaw iyo dadka dhaqamada leh inuu yahay, laakiin muuse ku noqon, taleefonka ka wada sheekaysayna uu dhahay. Jaa ilaa ninkan ileen gabadhan uu shabaqa kusoo riday, uu jacayl ku abuuray, maba uusan rabinba waqtigiisa inuu Yani waqtigeed inuu maalaayacni uga qaado, laakiin wuxuuba noqday nin kaala araga oo akhlaaq darre iyo anshaxumo midna aanan u socone. Gabadhii guuruu ka damxe. Wuxuu ku yidhi, Sihaam, ani adiga dhowr bilood aan internetkan iska naqaan, haddee inaan kulanana adi dhinacaagay ka ahaaweyse, ee ka waran haddii aa reerkaaga aan inta kaa soo doonto, aa walaalay gacalisku guursaday? Dhegaysay tiri, waryaa, anigay tiri boqortooyo camala u noolahay, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, shaqaalaha gurigeena ka shaqeeya anaa rabtaa miyaa tiri, qadaame inaa iga dhigatidoo aa shaqa iyo adduunyo igu wareerisid? Idhegaysow dhaani, nin shaqaystoo mutacalim oo shirkad ka shaqeeyo kaala aragoo adduunka ku kala socdaa ahee, walaal qadaamo kaama dhiganaaye, marwaan kaa dhiganaaye. Wuxuu yidhi, shaqaalo leh maho, anaa kuu qabanaayo, ee ii ogolow inaa iga aqbashid guurka. Waayahay tiri. Waalidkeeday usoo dirtay, aabbiyaa loo imaade, gabadhii waa loo soo gogol fadhiistay. Aabaheed aroos wuxuu u dhigay lacagta kala baroo bar asaga uu fangareeyey, uu macnaha ku siyaadiyey. Ninkan waa nin qani ah, laakiin aabbuhu maadaama gabadhan ay gabar boqorada u tahay, wuxuu yidhi, gabadhayda waa in aroos aan hore loo maqan loo dhigaa. Mashriq iyo maqrib uu dadkii uga yeeray. Maalinkii la aqal geynayay intaasoo dahaba uu gabadhiisa hadiyad ahaan u siiyey. Ugu dambeyntii waa aqal gashay guri qasri aamoodid. Ilaahow gabdhaha aan weli guursan nolol qurux badan oo kaala araga, hanti keliya wax ma tartee, iyo qofay nolosha isku fahmaan ilaah ku irsaaq. Gabar walba waxay jeceshaa nin ladan, shaqaysaayo, idabsan, kaala araga, dhaqan karo ee jeceshahay. Gabadhan mar alaale iyo markii guriga qasriga ah waxaan ku yiri loo guuriyay, labadooda lagooda isdul saarate. Ninkeedu waa nin shaqeeyo, inta badan iska mashquul badan, markay wax u baahato darawalay leedahay. Yaa nolol ayada dhanba aa nolol khiyaaliya camal moodid, maaragta filmada noloshaa ka arki jirna camal ayba ku nooshahaba. Baabuurkaasaa u imaanayo, iriduu ka qaadaa, meel alaale meesha u baahan tahay ee aadeen. Dhowr bilood markii la qabay, guriga ku caajistay, ninkeedu waxay tiri, walaalo, waxaa igu kordhaya miisaanka, jiimaa aadaa biraxtigaaguu dhehe. Jiimay iska soo qortay, jiimkaas unbay aadaa. Waqtiga kale waxay ku bixiso waa inay telefishin fiirsaydo iyo inay ayadu make up iyo waxbarayda isku mashquulsan taha. Waqtigu wuxuu socdaba socdaba socdaba, maxaa la sugaa marka la isguursado oo qof walba uu rabaa inuu maqlo uur inuu imaado? Gabadhii sanadkii koowaad uur ma leh, kii labaad ma leh, kii saddexaad ma leh. Waagaa ku barye. Ninkeedii tirsee camal, adiga maa lagu haystaa mise anaa la i haystaa? Cilada xaggee ka jirtaa? Walaala, kaale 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 kaale, waxaan rabaa in aniga iyo adigu aan dee isi soo baarno qofkii dhinaciisa ay cilada ka jirteen. Aniga wuxuu yiri raalli iyo nus ayaan ka ahay, waa aadaynaa halkaa iyo dhakhtarkii aad adigu ku kalsoon tahay waa kuu raacaa. Waa israaceen. Waa xaaladaysanayaa, qurur fadaa dhaho mi ihii kas waxaa u dhahaayo hargebkiyaa weli igu ah, ma fahanteen? Soo marka xaaladdu jaw maahane, hala igu dulqaato qururufta. Markasta kaamirada waa jara haddaa dhaho, xoogaa muuqaalka editinkiisa aad iigu dhib noqonaya. Bacdeen dhakhtarkii haddii la aaday, waxaa la yiri dhib qabe intuusa hadlin dheef qabaa hadlamay aheed. Haa, gabadhan ayada in ay cilad ka imaan doonto war iyo waxaad miskiinta uma haydo. Dhakhtarkii haddii la aaday ee labadii lamaano la baaray, ayadii ayay cilad ku soo baxday oo waxaa la yiri adiga aad daciif yacni uga tahay inaa ilmo dhashid, laakiin waa lagu dawey karaa. Soojkeedii niyaddu u dhisay, wuxuu dhahay, fiiri, waxaa ha ka welwelin, haddiiba lagu daawey karo oo amal uu jiro, rajo macnaha ay jirto, daawo noocay noqotaba anaa kuu iibinaayo, sidaadaana kugu jecelahay, niyadda ha iska dilin, nolosha owlaad keliya maahan, shalaysaan kuu soo guursadaan weli kuu jecelahay, niyadaada kheyr u sheeg. Waayey tiri, way soo baxeen, daawooyinkii qaadataa, uur haddana ma leh. Gabadhii 7 sano oo kaamilaa la qabaa. Maalin maalmaha ka mid ah markii ay gurigii malal ku noqoto, caajis buurin ay ku dareentay, Ilaahay qadarkii waxay istiri, sooma wanaagsana in aad inta yani Snapchat ha noqoto, WhatsApp ha noqoto, social media meel ka mid a group inta ku suubidid aad dumarka is axwaal wareysatiin, sababtoo ah qofba qofka kale waxbuu ku kordhinaa. Gabar gurigeeday ka sheekeynay, gabdhaha dhan noloshooday kusoo bandhigayaan gruubkaas, waa laisku fikra darsanaya. Gruubkii suubisay gabdha badan ay meeshii ku yeelatay.
Talooyinaa la isku darsanaa, gabar walba qisadeeday ka sheekeynee, maanta mid walba gurigeeda waxay ka qabatay ka sheekeynee, tii keeg yaroo kaala araga suubiday, kii ninkeedu maanta dharbax, yacni noloshooda ayay isla sheergarayaan. Gabar walba nolosheeday meesha kusoo bandhigtaa. Gabadhan Sihaama ayaduna nolosheeda ayay meesha uga sheekaysaa, inay guri qasriya degan tahay, ninkeeda 7 sana soo qaba, inuuna naag la guursan. Weligaa iyo Allahaa nicmada aada haysatid kheyrkaa ha u sheeg sheegin, yacni ha ku faanfaanin, waayo waxaa suurtagal ah dadka qaar, dadku isku mid maaha, dad cadow ahaa jira oo kaa naxi kara. Gabadha qisada aan kasoo qaato waxaa cajiib ila ahayd, waxay tiri wax kale iska daaya, habeenkii markaa hooyooyinahay soo ubadka markaa iska seexinay tiri, waqti yar inta soo qubaysano, telefishinka hortiisa fadhiisano, shumac yar iska shidano, koob shaah oo kale inta samaysano, soo waqti yar annaga nafteena ma siinay tiri. Intaaba Allaha ka dhigee qisaan idinku dari doonaa gabar Soomaaliyeed ee gabar Soomaaliyeed ku suubise. Ha uga sheekeynay tiri naagaha, waayo naagaha qaar kuwo waxaa ku jiray tiri cadowa oo aanan qeyrkood waxba u qoorin. Gabadhan guri qasriyaa deganahay, 7 sano ninkayga i qabaa, wuu igu qanacsan yahay, weligiis iyo alihiis ima uusan dhihin yacni ilmo iima dhalaysid, naag ilama shukaansado, naag wixii nolosheeda ahaa ee ka sheekaysta, qaalaa ii joogo, boqortooyo camalaa u noolahay, aabbahay gurigiisa boqortooyaa ugu noolaa, kida waa wax walba. Maalina marka waxaa dhacday muddo waxay gruubkii ku jirtaba gabaraa usoo gashay. Gabadhiiay sheekaysteen, oraahay isku dadarsadeen, qof walba qisadiisoo qofka kale uga sheekeeye. Ay Sihaam waa fatahade, sida caadada aheedba waa fatahade. Gabadhiiyaa marka waxay bilowday inay tiraa naayaa weligaa iyo Allaha nin ha ku kalsoonaanin. Naagaa waxaa laga yaabaa in maanta ninkeeda iyo ayadu isdagaaleen, ama social media ha ku jirto ama dariskaaga ha noqoto, waxaa laga yaabaa adoo nolol degan ku jirtid inay ku kiciso, ayadoo tusaale kasoo qaadanayso reerkeedii buuqa iyo barbaleenka uu ka jiray. Saas camal marka gabadhii waxay ku tiraa nin lama aamino, aniga nin iqabi jiray wuxuu isaykay dhigi jiray inuu daacad ii yahay, inuu maxaa la dhahaa dumarka iigu jecel yahay, aqiirana laadar weynaado qaa inuu noqday, ee adigana kaagana walaalay ama far u duugantaa, maya kaygu waa daacad, kaygu waa kida, kaygu weligii ima qiyaam. Naa waxay tiri nimanka ugu daacadsan ee loo maleeyo inay ugu daacadsan yihiin waa nimanka ugu qiyaamada badan, waayo intay isleeyihiin naagtii ku ogaan ku ogaan ay dhinacii jaanibkii wanaagsanaa ku tusaayaan, ee ninkan dabagal. Waayahay tiri gabadhii shaydaanay ku noqotay. Gurigeedu waa u xasilnaa, ninkeeda waa ku qanacsaneed, shaqadiisuu 90-ka ku maqnaa, ma dabageli jirin. Taleefonkiisay bilowda inay baarto, dabagasho, dabagedido, wax naaga uu la sheekaysto way ka weyse. Waxay ku tiri naayaa magacyo ka raadi. Magacyadii ka raadida wax naaga kuma qorno, Cali iyo Faarax iyo aa ku qoran. Naa idhegaysay tiri, naa Cali midkuu ku qortay Caashuu ka wadaa, Faarax midkuu ku qortana Faadumuu ka wadaa. Naayaayay tiri, ma nin naag uu shukaansanaayo wuxuu ku qoranaya magaceeda, doqon miyaay tiri. Naa ninku kaa aqli badanay tiriye, ha aaminin. Gabadhii ilaa ugu dambeyntii ninkeedii taleefankiisii ay brograamka soo degsatay. Waxay is leedaha baar wuxuu la hadla, dhegayso, walaa xaaga wax ay ka hesha ma lahan. Naa ninkayga waxaan ka hela maleh, naa ilaayo hadda naagu igu qiyaamayo uma jeedi. Naa anaa tala ku siinaayo tiri, ha iswaalin, ha isbarbaleenin, anaa tala basiida ku siinaayo tiri. Naag waxaa jirto saaxirad ah ama dajaalad ah, walciyaadu billaah. Naagtaasi wax walbo iyo tilaabo walbo oo ninkaaga uu qaado ay kuu sheegay, ay kuu furfure, ee kaalayo aan kuu geeye. Naa iga daayay tiri, weligay waxaas uma tegin, ma aaminsani. Naa waxay tiri soo marabti ninkaaga inaad noloshiisa ogaatid? Haa, kaalay tiri, naagta kuu geeye. Maalin maalmaha kamid ee wade aasay naagta u geeyday. Aasay naagta waxay tiraa aabbahaas qanigaasoo kuma dhalin, soo ninkaaga inta badan shaqada ma jiro, Soo noloshaa iskuma guursan, soo gurigaaga caynkaa maahan, soo intaa shaqa nolosheedii uga sheekeeye. Yaa uga sheekeeye? Isla naagtaana uga sheekaysa. Gabadhaanay nolosheeda rabtaa inay dukun daakun ka dhigto. Gabadhii waa aaminta. Waa saaxiriinta waxyaabaha ay dadka ku dagaan oo dadka sababo ilaa ahaan ka magan galna inay aaminee, inay aaminaan. Markuu noloshaadii oo dhan ku yiraahdo saanaa taho, kanaa taho, intaa tilaabo dhigta, cuud bilaa suu ka ogaada, soo isma dhehaysid. Saasoo kale gabadhii istiri. Bacdeen naagtii aamintay, waxay tiri: "Naayaa, ninkaa naag oo shirkadda kala shaqaydo uu jecel yahay, sababta uu waqtigiisa inta ugu badan banaanka ku maqan yahay waa sababtaas. Ee waxaan kuu sheegaa, ninka anaa adiga gooni kaaga dhigaayo. Midda kale, intaasoo sanaa isqabtiin, sax haa? Ilmo iskuma dhalin, sax haa? Cilada aday kaa socotaa, sax? Gabadhi yaab, wax walba sax. Idhegaysay tiri: "Naa nin aadan ilmo u dhalin kuu joogi maaye, mid ilmo loo dhalay oo shan iyo lix loo dhalay aaba la celi waaye, gabadhayna kuu shaqeeyaa?" Haayay tiri. Balaayo ku uu uumise. Gabadhi wixii aqbashe, waxay tiri: "Intaasoo doolar, $5,000 lacag ku dhow waa inaa keenti." May tiri, mise $3,000 lacag fooqal aqliga gabadhan qaniya aheede keenay tiri. Waxa ay waxaana soo gadnaani, waxaa soo magedi karee, gurigan inta badan kama baxee lacag, laakiin waa kuu keenaa xilliga jiimka aa aadaay aan kuu keenaa. Maantaba darawalkii allayaa nafta isaga soo reeba, waayo aniga ninkeyga keliga inaa socdo ma ogola, darawalaa wadaayo, lacagta leekeen. Gabadhii lacagtii jafsiida naagtii u geyday. Naagtii baryo kadib waxay usoo suubiday, waxay tiri: "Ninkaaga hadduu guriga soo fariisa waayo, naagba ma ihi." Ninkii balaaya inta loo soo qasay ee waxay tiraa: "Kan casiirka ugu dar, kan caanaha ugu dar, kan biyaha ugu dar." Waa ugu dartaa, ilee ninkii waa la sumaynayaaba. Gurigiiu tartiib tartiib usoo fadhiistay. Allah, wale naagtu waxay ii sheegtay waa run, waa kanaa ninkeyga guriga ii fadhiyaa. Maalin maalin ka dambeysa shaqadii online loo ka shaqeynaa, gurigii ku caajisa, ma raba inuu baxo. Ninkii waa isbedele, ayadina waxay moodaa jaceyl uu u qabo inuu guriga ugu soo fadhiiste. Wuxuu u fadhiya, u fadhiya, u fadhiyaba, ninkii shaqaba kuu aadimaa. Dhowr bilood markay wixii ku daldalayda oo naagtii lacagtii ka aruursayda, ugu dambeyntii ninkii wixii waa uu ku sumoobay. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhan shaqaalayaasheeda u shaqey, ninkeeda isku qurxidaa, gurigeeda iska fadhidaa, maqsuud waayo ninkeeda gurigu ii joogaayay taagantahee. Subax subaxyada ka mid ah, sida caadada aheyd, Basihaam ayadoo soo kacday, cabaar banaanka fadhiday, kafee iska cabtay, iska isle yani iska sii sug ninkaaga intuu kasoo kacaayo. Ninkeedii maba soo kacaayaba. Ha sugto, ha sugto, ha sugto, nag. Ugu dambeyntii waxay istiri ninkii kicisaa, ninkii maba nuuxsaayaba. Hadday saan u gediday, bustii ka qaade, ilaa odaa kaa magan galna, ninkii waaba meed, ninkii hee waaba meed. Arsey waxu jiraan, ar maxaa qaldan, ninkaygi maxaa ku dhacay? Khayladhaani afka jabsata. Gabdhihii shaqaalayaasha soo cararay, booliskiyaa loo wace, waa la gedgediyey. Ninkan mar hor uu meedaa la dhahay. Waa la baaray, waa sumoomay, laakiin sunta yacni sun xilli go-an la siiyey maysan noqon, laakiin inuu sumoomo booliski waa ogaadeen. Gabadhi waa la baaray, wax haba yaraatee looga shakiyey oo laisdhihi karo ayadaa ninkan sumaysay waa lagu waayey, Ilaahay qadarkii. Wax haba yaraatee laisdhihi karo ayadaa ka dambaysa laguma helin. Gabadhii sidii tacsi looga dhigay, meeshii ku barooratay, murugtii adduunkaa u bilaabatay. Ninkeedii ayadaa labadeeda gacmood ku dishay. Aabaheed inta nolosheedu yacni ay ninkan iyo waxaan la daalaa dhacayso dhexdeeda ayuuba geeriyoodaba, Allah u naxariista. Aabaheed waa dhinte, hooyadeed keliya ayaa gurigii ku nool. Wiilashii la dhashtay oo dhan gurigii ay soo degeen, naagahoodiina way soo dejisteen, maadaama guri weyn oo qasri camal ah ay deganaayeen. Nin walba wuxuu yidhi: "Guriga aabbahay uu ka dhintaa degaa." Ay gabadhan gurigoodii ayay u wareegtay, ilaan kula shay yarjicu ilaa aslihu. Haddii gurigii laga qabay ninkii u dhintay, gurigii u wareegtay. Qisadeeda ayada lee og, sirteeda ayada lee og, ninkeeda inay disha ayada lee og. Gurigii hadday u wareegtay, naagihii dumaashiyaasha gabadhii shaqaalay ka dhigteen. Gabadhi waxay moodaa noloshii ay hore u ogeed, aabbaheedii boqortooyada ay u ahayd, ninkii guursaday boqortooyada u ahayd ay isku moodaa. Labada lugood intay isi saaratay damacday in cuno fadhigeeda loogu keeno. Naag walba waxay tiri: "Naayaa, yaa shaqaale kuu ah? Aabbahaagii qaniga ahaa shaqay jira waa dhintay, qabriga uu ku jiraa. Naayaa, annaga nimankeenaa noo soo shaqeeya, lacaguu aabbaha leeyahana ma cunee, dhinacaaga ka shaqayso." Martan la dagaal, martan la dagaal. Hooyadeed waa waayeel, waxba kama qaban karto. Gabadhii gurigii aaday ugu dhibaatoote.
Gurigii ay boqortooyada ka ahayd silac iyo dhibaato ayay ku mutaysatay, ilaa ugu dambeyntii waxay istiri: "Ilaahayow, gurigan mar anoo la iga bixiyey ama mid uun qeyr qaba, Ilaahow adoo ii sahsha itus." Cuddadii hadday u dhammaatayba, nin ayay waxay iska barteen online-ka. Ninkaasi wuxuu ku noolaa wadamadan Carabta waddan ka mid ah, oo nin Carab uu ahaa, iyaduna waa Maqribi. Waxay ugu sheekaysay in fadro yar la qabay, in ninkeeda uu madhaliis ahaa oo ayadu aysan waxba qabin, ilaa ninkan ay baranayso xaaskiisu uu dhowr sano qabay oon wax u dhalinaa jirto. Wuxuu isleeyahay marka gabadhan ninkeedu madhaliis ka noqday, iyada wax dhalaysa guursaba. Meeshiiay ku heshiiyeen, fiisihii adduunyau usoo diray, soo dhaqaaquu yiri. Walaalaheeday tiri: "Dhiiba cadaabta aan idinkula jiro aan ka baxee, naagihiina waa ay dhibaateeyeen, hooyadayna waa waayeel, waxay ii qaban karta ma lehe." Way guuriyeen. Sidii ayay gabadhii wadamada Carabta ka mid ah nolosha uga bilaabatay. Ninkii markay sanad camal horta isqabaan, horta awal wuxuu ugu sheekey jiray: "Naagtayda waa nacay, isma danayso, waa mid wasaq badan, waa mid kan ah." Naagtiisii markay aragtana naag qurux badan oo kaala arag oo istaagtaageeda oo cajiiba ayba la kulantay. Naag inuu qaba kamuu qarin, laakiin naagtayda ma jecli uu ku shukaansan jira, laakiin naagtiisa wuu jeclaa. Gabadhaa markay sanadka koowaad wax dhali weyso, yiri: "Yalla, dhakhtar aan ku geeye." Saa dhakhtarkii haddii la geeye, tani inay wax dhasho waa mustaxiilaa la yiri. Inta ku xanaaqa, nimanku isku mid maahane, uu yiri: "Inkaar qabtaye, wixii lacag aan kugu soo bixiyey halkaa waa inaa dhigtid. Musiibo yahay, inaa ilmo ii dhashaan rabee, ma inaa aniga aa lacag iga khasaariso, adduunkan iga khasaarisaan rabe?" Wuxuu yidhi: "Laba aday ku door gashaa, inaa lacagtaydii ii soo magtid qaa'imadaa tee iyo inaad shaqaale ii noqotid." Gabadhii intay lacag ka keene, waxay haysata maleh, waxay lacag laheed waa ku dheeshay. Waxay gabadhii kibirka badneed, sanka taagayday, boqoradda aheed, nolosheedii kusoo biyoshubatay in ninkii naagtiisii shaqaalo uga dhigo oo guri uu ku xiro. 2 sano oo kaamil ah ayay gabadhii guri ku xirneed oo xabsi ku aheed, oo hooyadeed xataa inay dhimatay inay nooshahay waayeesha aheed aysan ogeyn. Bacda sanateyn waa uu soo tarxiilay, socoon yiri: "Naaya, wadankaa ka imaatay, yalla aad." Dalaaqdeedana zamaanuba naagtiisa horteeda ku furo. Wuxuu yidhi: "Musiibadan waa iqiyaantay, ilmaan ka raadinaaye." Naagtiisuu dunida ugu jeclaadaan kugu indha kuushaahu yiri: "Tan ilmaan ka raadinaaye qadaamaha kuu ahaato." Silsiladu inta ku xiray qadaamuhu aheed. Mar alaalay markii qadaamanimadii u dhammaatana, wuxuu yidhi: "Yalla, albaabka ka deg." Waa soo tarxiile, wadankeedii kusoo laabatay. Gurigoodii albaabkiisii hadday garaacda, hooyadeed waa dhimatay. Walaalaheed albaabkii xataa waa ka fur waayey. Naasixay dhaheen: "Aaw ninkii aa guursatay?" Gabadhii meelay hoyatay inta weyday yaa wallaahi qisada waxaa lagu sheega maxadada, meelaha gawaarida maaragta baawurayaasha ay baakintaan, kubriyada hoostooda iyo ayay seexa jirtay sida qof naf yacni nolosha ka dhacay. Waa gabadhii kombyuutarku, moobeelka, telefishinka, cuntada fadhiga loogu keenayo adduun. Ilaahay waxaan ka barinay, Ilaahay waxaan ka barinay faqri Ilaahay inuu inta naga saaro taajir naga dhigo, waa falilaahi alxamdu. Laakiin Ilaahw nololka haaya anagoo ku nool hoosa noo soo celin. Nolosha waxaa roon inaad faqri ka bilowda oo nolol haaya aa kortid moogiye faqri kusoo noqaa ilaa wadan kaa magan galne, waali inaad yani gaartidaaba dhici karta. Gabadhii ugu dambeyntii dadka waa waalan camal ayay shaaricyada waxaa la yiri iska jiijiifa jirtay. Ugu dambeyntiina waxay tiri: "Xabsi haddaan galo soo cuno kama helaayey, soo meelahooda kama helaayey, waa inaan booliska isku dhiibo. Ninkaygii inaan aniga dilay oo labadeyda gacmood ku dilana waa inaan sheegaa." Sidii ayay booliska ugu tagtay. Naagihii iyo wixii yani gurubyada kula jiraa layiri soo aruuri. Sixirooleydii iyo tii kale u geeday soo qabatay, way aqoonsatay. Xabsi 15 sana la geliyay, iyadana xabsiyaa lagu xukumay. Sidii ayayna ninkeedii inay dishay oo ayadu kow ka siiday, sumaysay, laakiin aysan ugu talagelin oo kas aysan u dilin, yacni sidaa xabsi ku gashay. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago nolosha guriga, nolosha lamaanayaasha ma aha nolol raaxo wada ah. Meel unbaa laga yaabaa inay nusqaan ka tahay nolosha. Midda kale, adiga iyo qofkan ninka ah aada wadaagaysiin, ha u ogolaanin qof saddexaad inay kula walaaqato. Haddii aada u ogolaatidna, ha noqoto qof maslaxadaada wado, reerkaagana wanaag kusoo kordhinaysa. Waxaan aqaanaa anigu, waxaa jirtay gabar marwe ahayd. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Aniga ka ayaan ah, wallaahi waxaa suurtagal ah gabar maanta aan saaxiibo nahay haddii ninkeedu naag la sheekaysanaayo aan meel ku soo arko inaanan u sheegi lahayn. Yacni mustaxiil ay agteyda ka tahay inaan idhaa heblaayo hebelkii ku qabaan naag ku soo arkay. Waayo maxaa qofka kan Ilaahay wuxuu ku qariyey aada adigu tusee, maalin unbaa laga yaabaa inuu arkee. Waxaan hadda ka hor ogaa gabar marway ahayd, ninkeeda qurbuhuu joogay, wadamadan Africa waddan ka mida ayay ku nooleed. Ninkeeda asoo naa qabo ayay isguursadeen, aaday ugu qanacsaneed, asna wuu ku qanacsanaa. Gabadhaasi sanad walbo markii ay dhalaydo ayuu isku soo aadi jiray ninkeedu. Sanadka kalena masalan markii ay rabaan inay ilmo Ilaahay kala siiyo ayuu isku soo aadi jiray, maadaama ay kala wadan ku nool yihiin. Badanaana markay foolanayso wuu garab taagnaa jire. Gabadhu waa loo shaqeeyaa, shaqaalaa u joogo, 3 caruur camal miyaa ay haysataa, nolol degan ay ku jirtaa, barwaaqo ah. Reerkeeda way wax asaga biilkuu siiyey wax kaga caawidaa, nolol kaala araga ayay haysataa. Bacdeen waxaa dhacay marka gabar ay isyaqaaniin maalin maalmaha kamida waxay ku tirinaayaa ninkaaga wadanka kale uu kuleeyahay shaqaa ku mashquulsanahay, kanaa ku mashquulsanahay, naayaa 90-ka naagtiisuu oo kor fadhiyaa iyo see ku ogaata walaashayaa waddankaas ku noolo, walaashayaa idi soo ogow ninka oo hiblaayo qabo. Bal Ilaahan kugu dhaariyee, maxaa ka galay? Maayadaa u dirsato uma dirsan ayadu na orodoo soo ogow hiblaayo ninkeeda badanaa mashaquu jiraa oo mataraagla mise guriguu joogaa iyo guriguu joogaayo xafiiskiisa guriguu ugu dhex yaal. Gabadhi gabar gaariyada oo aqli badanay aheede, gabadhii qashinkay ku dartay, taasoo kale qashinka ku dar. Waayo aniga wax Ilaahay iga qariyey, wax yacni aysan qurxooneyn inaan yacni indhahaygu ay qaqabtaan, aada indha iigu noqonayso, anigu indha malihi, soo aqli malihi, waay aad ibni aadankan labada lug leh aada iigu ilaaline. Dadka noocaasa waxaa wanaagsan in nolosha laga saaro, ma qurux badno, waa shayaadiinul insi inay noloshaada yacni wax ku darsadaan. Gabadhan bal fiiri, nolol qurux badan ay ku nooleed, soojkeedii ladan, kaala araga, barwaaqo iskula nool yihiin. War taasoo kale hadduu naag la guursado xataa inay raalli ku ahaatay ahayd, waayo qofka kan hadduu adiga ilmo kaa waayo, qof kale hadduu ka helo ceeb maahan. Laakiin Ilaahan kugu dhaariyey, bal ka waran yaa jaf iyo hirig intay tiri ee waxay samaysay inay balaayo usoo qooshta, aase balaayadii aamintay. Dumarka qaar ka coodibileysta, ka coodibileysta wallaahi, guryihiinana ha u aqbalinina inay soo galaan. Halkaasaan jeclaha qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qisixid ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Asalaamu calaykum.